Subax wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Dowladda Soomaaliya oo mar kale sheegtay in dan guud loo isticmaali doono dhulka ku yaala qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Maalintii labaad qaar ka mid ah dadka Muqdisho oo hiladooda kala baxaya qabuuraha Iskool Buluusiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka dalka. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom oo beeniyey in duqeyn ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen dhakhaatiir u dhalatay dalka Kuuba. Al-Shabaab oo la sheegay inay iskugu tageen deegaanada ku yaala galbeedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Baaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Mareykanka oo 400 oo milyan ugu talagalay gargaarka bini'aadanimo ee Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa subax Arbaca, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka Juun 2024. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, faahfaahintiisa waxaa la diyaara waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyaheena Maxamed Cabdinaasir ayaan les. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway waxa uu kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo weliba dhamaystirka dastuurka. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkala diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Norway wuxuu kala hadlay xaalada guud ee dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dhamaystirka dastuurka iyo arrimo kale. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka sheekeeyey dowladnimada halkay kasoo bilaabatay, isagoona ballanqaaday in dowladiisa ay ka go-an tahay dhamaystirka dastuurka, in Shabaabka dalka laga ciribtiro. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dalka ay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda.
Dastuurka waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis. Duruufteenna maanta waxa ay saamaxayso oo maanta suurtagalka ah, xikmadday ahayday maxaa san, maxaa suuraabaa ka ror, waxa quruxda badanna ee fiican ee aan suurto gelaynin duruufeyna. Waa jeclaan lahayn Soomaaliya in ay Norway oo kale berriba ay ahaato. Laakiin Norway maanta meesha ay joogto waxay ku timiday safar dheer oo muddo dheer ay soo socotay ku timiday. Maanta marka annaga maxaa noo soo waxaa noo suuraaba aan sameyn dastuur inaan dhammaystirno, doorasho qof iyo codan qabanno, khawaarijda dalka ka saarno, dowladda iyo xukunka dowladnimada dalka inaan ku soo celino, dadkeena sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo celino, booskii dunida aan ku lahayn inaan xaqiijino oo aan dib usoo istaagno. 54 sano, 50 iyo ka hor ayaa noogu dambeysay inaan Qaramadii Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay aan xubin ka noqono. Maanta golihii aan xubin ka nahay. Meelihii kaleo shalay, muxuu ahay, African Union hadday tahay, IGAD hadday tahay, Jaamacadda Carabta hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, meel kasta oo aan shalay xubin ka ahayn aan dib usoo noolayno xubinnimadeenni. Kursigeenna waa ogtiin muddo dheeru bannaanaa oo cidino ku fadhino, dad dalalka dariska nala ee xarafka sa nagala bilowdaa ay boorsooyinka saara jireen shirarka marka la yimaado. Alxamdulilah, maanta taasna waa fadhinaa, waa joognaa. Soomaaliya is there, waa fadhinaa, waanan fadhin doonaa haddii Alla yidhaha. Waxaan rabaa nimanka la yidhaha khawaarijta 17 sano ayay dalka Soomaaliya ay dhib ku hayeen, oo 34-ta sano oo burburkii dowladnimadeena ka dambeeya ka mid ah. Jamhuuriyadda saddexaad siday u curatay ee dalka Jabuuti Carta 2000 laga soo bilaabo, 24-kaa sano 17 sano ka mid ah nimankani dabar ayay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen, iyaga oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ugu jecleed, ugu aaminsaneyd, ku midaysneed xaggeeda ka soo galay oo ah diinta Islaamka. Alxamdulilaah, dadka Soomaaliyeed maanta waa fahmeen nimankan khawaarijta ah in aanay diin ahayn waxa ay hayaan iyo dhaqanka ay hayaan iyo waxa ay sameeyeen, leanna dadka way tuseen, way arkeen. Diinta Islaamka waa diin nabadeed, waa diin, maxaanku idhahdaa, naxariis, waa diin, maxaanku idhahdaa, ixtiraam iyo qadarin iyo walaqad karamnaa bani aadama ayuu ilaa human Yani human rights waxa la bini aadamkao dhan ayaa Ilaahay yiri waa karaameynay. Muslimiinta gaar ugama dhigin, laakiin bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhan ayuu Ilaahay yiri waa karaameynay. Karaamadii bini aadamka intay kasoo tageen oo tii gaarkeeda muslimiinta ah kasoo tageen oo tii soomaalinimada ahayd ay kasoo tageen ayay dadkii tarab tarab u laynayaan, waad aragteen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana weli ku sugan dalka Norway, isagoona kulmo kala duwan la qaatay madaxda dalkaas uu kala hadlayay xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay sheegtay in dan guud loo isticmaali doono dhulka qabuuraha Iskuul Buluusiya. Dhanka kale, maalinta labaad ayaa qaar ka mid a dadka Muqdisho eeladoodii waxay kala baxayaan waa qabuuraha Iskuul Buluusiya. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka la diyaara.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay hadalheynta ka dhalatay in Iskool Buluusiya meydadka ku jira halkaasi ay kala baxaan ehelada dadkooda ay ku duugan yihiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka hadlay arrinta la xiriirta hadalheynta ka dhalatay in Iskool Buluusiya lagala baxo meydadka. Waxa uu wasiirka gaashaandhigga dowladdii uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in iyagu ay doonayeen in halkaasi ay ka dhisaan hoteelo, islamarkaana laga biyo diiday. Waxa uu sheegay in culummada wakhtigaasi ay diideen, balse hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi u adeegsan doonto dana guud oo ka shaqeynaya masaalixada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in halkaasi dhulka ku yaala ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana halkaasi ay noqon doonto xirada ciidamada cirka.
Iyagu markaas maba qarinba, way sheegeen dan khaasa oo hoteela inay ka dhisayaan ay sheegeen. Dadkii ay weydiisteen oo u fatwoonayeen kama qarin. Kambaniyadii markaasi la siiyeyna waa joogaan. Ashkhaastii weliba gaar ahaan maaragta ay loo qoray qaar ka mid a oo waraaqa la siiyeyna waa noolyihiin, waa joogaan. Marka iyaga waaba toodii waa caddeen, waa wax private ay ahayd. Annagaa soo taagan oo niri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qaar ahaan ciidankiisa baddaa isticmaalaya shacabka Soomaaliyeed. Marka hal shay oo aan u caddaynaynaa jirto, kalsoonida ay maaragta kalsooni darrada ay qabi karaan waxay u noqon doontaa markii oo tallaabada ugu horeyso oo meeshaas marka la nadiifiyo la qaado ay arkaan. Annaga practically derbigana waa ku dhiijinay dhulku inay dhul wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed ay leedahay uu yahay, dhul caama uu yahay. Culimada Soomaaliyeedna annaga nooma horkacayso inaan annaga wax private ah ka shaqeyno. Culimmadii shalay diiday ayay ahaayeen culimmada shalay meeshaasi arrintaasi sharxaysay. Khayr Allaha siiyo, diiniyan iyo aqliyan iyo waxa aan annaga u sheegayno iyo waxa aan ka shaqaynayno qanaaca ay ku qabaan ayay nugula maaragtaa nugula duuleen. Berrina iyagaa nooloo joogi doona hadday naf qabaan. Ummadda Soomaaliyeed wixii aan kula ballanay waxaan ahayn la imaan mayno. Hadda ka horna wax ummadda Soomaaliyeed aan kula ballanoo la nimid ma jirto. Waxa shacabka Soomaaliyeed lagu kicinayo ugu badan.
Kadib amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee sheegaya in muddo 10 cisho ah ay kula baxaan ehelka dadkooda ay halkaasi meydadkooda ku duugan yihiin, waxaase soo taraya walaaca iyo qeeladhaanta ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo dadka kale, kuwaasoo dowladda ugu baaqayay in ay joojiso faagidda meydadka halkaasi ku jira, taa beddelkeedna ee dhulal kale ay heli karto dowladda oo ay ka baaqsato faagidda meydadkii muddada sanadaha ku aasnaa Iskool Buluusiya.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa beeniyey in duqeyn ay ka fuliyeen Soomaaliya kuna dileen waa dhaqaatiirta u dhalatay Cuba. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warka la diyaara.
Militariga Mareykanka ayaa sheegay inaysan mas'uul ka ahayn dilka la sheegay in loo geystay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba oo Al-Shabaab ay soo jeediyeen eedeyn ah in ay ku dhinteen duqeyn uu geystay Mareykanku 15-kii Febraayo ee sanadkan. Taliska Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom waxa ay qiimeynta 3dii bilood ee u dambeysay ee ay sameeyeen ay ku xaqiijiyeen in duqeyn ay ka geysteen nawaaxiga Jilib 15-kii Febraayo. Hase yeeshee waxay sheegeen in qiimeynta iyo dib u eegista ay sameeyeen kadib ay go'aamiyeen in duqeynta ay ciidamada Mareykanku geysteen 15-kii Febraayo aysan sababin wax dhimasho oo rayid ah. Africom ayaa sidoo kale sheegtay inay dhammaystireen qiimeynta laba dhacdo oo kale oo kala dhacday Janaayo 25-keedii iyo Febraayo 22-keedii ee sanadkan oo ka kala dhacay nawaaxiga Galhareeri iyo Kuntuwaarey, iyada oo loo jeediyey eedeyn ah in duqeymaha Mareykanku geysteen ay waxyeello kasoo gaartay dad rayid ah. Mareykanku waxay sheegeen in qiimeyn iyo dib u eegis kadib aan Mareykanku wax howlgal ah ka sameynin wakhtiga iyo meelaha la cayimay. Africom waxay sheegtay inuu jiro kiis furan oo weli qiimeyntiisa ay wadaan.
Kaasi oo macluumaadkiisa lagu dari doono qiimeynta tan xigta. Labada dhakhtar oo magacyadooda la kala yidhaah Assel Herrera iyo Landy Rodriguez ayaa Al-Shabaab ay kasoo afduubeen bishii Abriil sanadii 2019-kii waqooyi bari Kenya, waxayna Al-Shabaab sheegeen in labadan dhakhtar ay ku dhinteen duqeyn 15-kii Febraayo ee sanadkan uu geystay Mareykanka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isku tageen deegaanada dhinaca galbeedka ah ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ka dagaalama deegaanada jiinka webiga ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Sabca Jasiira, ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wado deegaanadaasi, xilli xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen dhinaca galbeed ee webiga mara degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee macawiisleyda ee ka dagaalama deegaanada Sabca Jasiira ee ku sugan deegaanka Diinlaabe oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in haatan ay wadaan dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay kaga hortagayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan soo buuxdhaafiyey deegaanada dhinaca galbeed ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli oo tilmaamay in haatan ay doonayaan in saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa Hirshabelle inay gacan ka siiyaan howlgallada haatan ay wadaan ay kaga hortagayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan ku sugnahay tuulada leeyahay Diinlaabe. Mahadday waxay iga tahay 8 kilomitr dhinacaas, anaga iyo dhulkan waxaan isugu jirnay 6 kilomitr. Waxay joogaan tuulada leeyahay Masuur ilaa ka magaceedii meel layidhaha jogga oo jaqda ah, Iidow, Cadilow, dhulkaasay joogaan ilaa Fiidow. Wallaahi anaga hadda hoolka aan wadana waxa waaye weerar aan xoogla aan ku qaadi karno ilaa Fiidow aan ku qaadi karno. Waxa waaye wixii lagu soo fuu saaro inaan iska dhicino ayaan go'aan ku gaarnay, halaasna waa iska dhici karno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka, gobol iyo kan degmada, waxaan ka codsanaynaa inay xoog siyaahan horkacna ayaa loo baahan yahay. Waxaana arrintaas lagaa kale Fiidow maalintii ay dowladda ay degto un degno oyna geyso, dhulkaas oo dhan xor ayuu noqonaya, Sabca Jasiira xor ayuu noqonaya. Laakiin intaaba Fiidow aan la degin, Sabca Jasiira xor ma aha, mana noqon.
Dhowaan ayaad markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo galeen jiinka webiga degmada Mahadaay, gaar ahaan tuulooyinka Sabca Jasiira, kaasoo ugu dambeyn ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ay ka saareen halkaasi. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda abaabul aada u xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee u suurtagashay inay gacanta ku dhigaan degmada Rumigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isku ballaariyeen deegaanada ku dhowdhow degmada Rumigood, halkaasina howlgallo ay ka wadaan. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka Subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaan haddiinu eegnana, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladiisa ay ku deeqeyso 400 milyan gargaarka bani-aadanimo ee Gaza. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dib u xaqiijiyey sida ay uga an tahay uu hogaamsamidda xabajoojinta lasoo jeediyey in laga hirgeliyay Gaza. Sida uu sheegay Blinken, wariyaashana uu kula hadlay saxaafadda uu u sheegay Tel Aviv, magaalada Tel Aviv, Xamaas waxa uu yidhi keliya Xamaas oo keliya ayaa ilaa iyo hadda aan aqbalin shuruudaha ku jira xabajoojinta, ayuu yidhi. Shalayna golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku meelmariyeen qaraar uu soo diyaariyey Mareykanka oo ugu baaqayo Israa'iil iyo Xamaas inay fuliyaan heshiiskan xabajoojinta. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisa waxaad kala socoteen Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Waa aniga inta.